Gaari booliis ah ayaa waxa uu taagan yahay waddada tareenka dusheeda, waxaana gudaha ku jira qof la tuhunsan yahay oo gacmaha laga xiray. Kadibna si lama filaana tareenkii ayaa imaaday. Laakiin marka hore aan kuu sheego sida arrinta ku bilaabatay. Wax walba waxay ka bilaabmeen haweeney la yidhaahdo Yurani. Yurani waa 20 jir ku nool gobolka Colorado ee Maraykanka. Yurani waxay u muuqatay qof wanaagsan, laakiin waxaa la sheegay inay tahay darawal xanaaq badan. Habeen habeenada ka mid ah sanadku markuu ahaa 2022-dii ayay waddo ku kala wareegaysay, waxaana agteeda marayay gaari kale. Ma garanayo in gaarigaasi jidka ka jaray iyo wixii dhacay, laakiin Yurani si aad ah ayay u xanaaqday. Waxay bilowday inay daba socoto darawalkaas si dhow. Ugu dambayn, waxaa la sheegay in ay bistoolo soo saartay oo ay ku jeedisay darawalka kale. Darawalkii wuu argagaxay, wuxuuna wacay nambarka booliiska ee ah 911 ama 911, isagoo leh, "Naag hub igu heesa ayaa iga dambeysa." Boolisku waxayna bilaabeen in ay raadiyaan. Daqiiqado kadib, askari ayaa arkay gaarigeedii, wuxuuna shiday nalalka si uu u joojiyo, laakiin Yurani markiiba ma istaagin. Waxay sii wadatay socodkeeda. Ugu dambayn, waxay istaagtay meel u dhow waddada tareenka. Kadib baabuurkii booliiska ka dambeeyey ayaa istaagay waddada tareenka dusheeda. Boolisku waxay u maleeyeen in hub wadato, sidaas darteed waxay ula dhaqmeen si taxadar leh, iyagoo amaro siinaya, iyaduna way u hoggaansantay.
Lift your hands up. Okay? Turn around. Turn around. Turn around. Put your hands up higher. I want you to set your phone down on the edge of your truck.
Keep your hands above your head.
Don't move.
Askari ayaa gacmaha ka xiray, kadibna waxay u wareegeen gaariga booliiska, kaas oo dul yaala meeshii tareenka mari lahaa. Yurani markaas uma muuqato in ay og tahay in gaariga ku jirto uu dul taagan yahay waddada tareenka mari lahaa, maadaama ay ku mashquulsan tahay arrinta xarigeeda. Waxay si joogta u weydiinaysaa taleefankeeda.
No, ma'am, but can I please get my
Boolisku waxay weydiinayaan haddii ay hub leedahay, waxayna tiri maya, laakiin dhab ahaantii markii dambe waxay heleen bastoolad iyo rasaas gaarigeeda ku jirta. Markaas ayay ku xireen gaariga booliiska, waxayna bilaabeen in ay baaraan gaariga si ay u helaan hub kale. Inta ay baarayeen gaarigeeda, hoonka tareenka ayaa bilaabmay inuu yeeriyo oo la maqlayo.
Toss it out the window.
Tareen xamuul ah ayaa soo dhowaanaya. Yurani weli waxay ku jirtaa gaariga booliiska, gacmahana way ka xiran yihiin, albaabaduna way qufulan yihiin ama lock ayaa ku jiro. Waxay bilaabaysaa inay qayliso, laakiin askarta ma maqlayaan, sababtoo ah waxay ku jiraan gaarigeedii oo ay baaritaan ku hayaan. Markii ugu dambeysay, askartu waxay ogaadeen tareenka, laakiin waa goor dambe oo ay waxba ka qaban karin. Iyaguna way iska fogeeyeen si aysan waxyeelo u gaarin oo way ka leexdeen. Kadib tareenkii ayaa ku dhacay gaariga, si xoog leh ayuu ugu dhacay oo u tuuray. Yurani waxay ku jirtay gudaha gaariga. Askarta ayaa markaas argagaxday, waxayna dalbadeen gargaar degdeg ah. Markii ay u carareen gaariga, wuxuu ahaa mid gebi ahaanba burburay. Yurani weli gudaha ayay ku jirtay, si la yaab leh ayay u badbaaday, laakiin waxay qabtay dhaawacyo aad u daran sida dhaawac ka soo gaaray maskaxda, sagaalka feero oo jabay, gacan jabtay, laflaabta oo jaban, ilkaha oo jabay. Waxay ku jirtay isbitaalka muddo dheer. Dhacdadan waxay noqotay qalad weyn oo booliiska ah. Lama ogola in qof gacmaha ka xiran lagu reebo gaari dul yaala waddada tareenka. Muuqaalka kaamiradaha loo yaqaano bodycam ayaa si degdeg ah u faafay, warbaahintuna si weyn ayay uga hadashay. Labada askar ee falkaas ka dambeeyey ayaa dacwad lagu soo oogay. Sanadku markuu ahaa 2023-kii, mid ka mid ah Askarta ayaa lagu helay dembiyo khatargelin ah iyo weerar darajada saddexaad ah, waxaana laga eriyey shaqada, waxaana laga xukumay kormeer iyo adeeg bulsho.
You can blame me.
Askarigii kale isna wuxuu qaatay heshiis qirasho ah. Wuxuu qirtay in arrintaas ay jirto, isaguna waa la eriyey. Yurani marka ay ka soo baxday isbitaalka, waxay qabsatay qareen, waxayna dacweysay waaxyaha booliska. 2024-kii labada waaxood waxay oggolaadeen inay bixiyaan lacag gaaraysa 8.5 milyan si ay arrinta u dhammeeyaan. Dhaawacyada maskaxeed iyo cabsi ay la kulantay ayaa aad u weynaa. Waxaa la sheegay in hadda ay u muuqato in ay noloshoodii dib u dhisanayso. Fadlan haddaad ka hesho muuqaalkan, subscribe ii dheh channelkan, like saar si dad badan u arkaan, share dheh oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid.